Markii aan arkay ninkayga oo si aan habboonayn u taabanaya gabadhayda, markii hore waan aamusay. Kadib waan jeestay, anigoo si qarsoodi ah u gooyey hal baal oo ubax ah, waxaana si toos ah ugu riday quraacda ninkayga. Anigoo dhoola caddaynaya ayaan u dhiibay quraacdiisa. Isagu wax aan caadi ahayn ma dareemin. Wuu cabbay quraacdiisii oo wuu kaxeeyey gaarigiisa, balse bartamihii jidka markuu socday ayuu xanuun dareemay. Markaas ayuu si degdeg ah hoos ugu dhaadhacay buurta, waxaana ku dhacay shil. Askii markuu dhacay, si murugo leh ayaan uga hadlay meeshaas. Kadibna si aan runta loo ogaan, si qarsoodi ah ayaan u qoday meydkii ninkayga qabrigiisa, dambaskiisiina waxaan ka dhigay rash ama bular, kuwaas oo aan ku sii daayay xafladda caleemosaarka saaxiibkayga hadda. Intaas kadib waxaan dhaxlay dhammaan hantidii ninkaygii dhintay, waxaanan u guuray magaalo cusub si aan nolol cusub u bilaabo. Laakiin wax yar kadib markaan halkan imid, wiilkayga waxaa lagu dhibay iskuulka. Wiilkaygu markii aan ku dhahay yaa waaye qofka ku dhibay, wuxuu ii tilmaamay wiil buuran oo meel fog taagan. Anigoo xanaaqsan ayaan jiiday wiilkaas buuran oo gees ka mid ah iskuulka ayaan geeyey. Isla markiiba wiilkayga ayaan ku yidhi, sanka feer ku dhufo. Sankiisa dhiig ayaa ka bilowday. Waxaan qabtay sankiisa oo aan xanuunjiyey, anigana waxaan ku yidhi, hadda sanka lee lagaa jebiyey. Kadibna waxaan iska dhigay sidii inaan wiilkaas buuran meel kale u kaxaynay.